Musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ku magac dheer Qaamo, kana mida musharaxiintii ugu horreeyey ee hankooda siyaasadeed ka muujiya magaalada Ceerigaabo, haatanna ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, ayaa maanta maruu la hadlayay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo kasoo qayb galay xaflad wadareed loo qabtay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xisbigaasi, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad qiimo badan, taasi oo mucdeedu ahayd in ay dadku hubsadaan cidda ay dooranayaan oo ay ku qiimeeyaan ciddii la dareena ladana xogogaala oo xaaladooda wax ka qaban karta. Waxaana uu khudbadiisa ku bilaabay.
Dhammaan shacabka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta aan halkan magacayga oo saddexan yahay Cabdirasaaq Cali Cigaal. Waxaan idiin sheegayaa, idinku guulaysanaynaa insha Allahu biidnillaahi tacaala. Ninaan idiin furi doonan iyuusan idiin rarin dalka. Ninka 30kii sano ee halkaa joogay baa wax idiina iyo kuwa xogogaalka ka ahaa ee mar walba imanayey, laakiin nin maanta codkiisa iyo taladiisa dadku ku daaleen ama ku ay magaranaysaayey dhibaateeyey, war ninowna maanta cod ha iska siine. Dadka wixii cusub iyo waxaa garanaysaan iyo waxay waxqabadkooda qabteen baan idiin sheegayaa.
Musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal Qaamo isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu halkaasi deeq lacaga ku wareejiyey mid ka mid a xildhibaanadii halkaasi ka soo qayb galay oo lagu magacaabo Musharax Maxamed Cilmi Geedi, taasi oo ugu talagalay in wax lagaga qabto masaajid ku yaala deegaanka Ceeldhuluc ee degmada Ceerigaabo.
Halkan waxaan ku soo jeedinayaa inaan sadaqad ku bixin doono oo u dhiibi doono marashax ka tirsan golaha degaanka, sadaqadaasoo aynu u bixinayno beesha Gabooye ee degaanka markaasi masagan masaajidkaas ay ku dhisaan. Wasalaamu calaykum.
Soo saareen wax ka xasanaad badan ha ugu bedelo Ilaahay. Meeshay ka soo saareen wax ka xasanaad badan ha ugu bedelo. Waa imisa?
Waa $1000.
Lacagtaa $1000 xildhibaankaasaa ku deeqay.
Waa ka hayaa.
Golaha deegaanka.
Masaajidka waxaana soo baxsaday Muxsin Axmed Maxamed Cigaal.
Tan haddana waa ka guddoonnay xildhibaanka Axmed Cabdirasaaq, waa ka duwaannay.